Kulanti waa saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo joogtaan iyo si walbood noola socotaan, ku soo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leeyahay Bashiir Maxamuud Beerdaro. Soo dhowaada meel kastood dunida ka joogtaan. Saaxiibada, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad subscribe dhahdaan, like garaysaan oo aad comment garaysaan sheekooyinka iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee aan soo gelino, xilli aan wax badan ka bedeli doonno hanaankii weliba sheekooyinkii kala duwanaa ee aad inooga barateen. Marti qiimo badan ayaa sidoo kale idiin wadaa oo muuqaalkan igu wehelinaysa. Waxaana garabkayga midig fadhisa Farduuso Takar oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkan. Sidoo kale waxaa ila joogta Yaasmiin Xaaji Nofembar. Soo dhowaada. Barnaamijkan aan idiin wadnona dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu noqon doono, laakiin intaan u gudagelin barnaamijka waxaan soo dhoweynayaa inamadan qiimaha badan ee nagala qaybgelaya. Farduuso aan ku hormara. Soo dhowo, Farduuso.
Aada u mahadsan tahay, Beeldar. Waan dhowahay. Asxaabta YouTube channelkaagana aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leenahay waqtigu macnaha ha idin wacnaado. Soo dhowaada.
Waa ta, aad baad u mahadsan tahay, Farduuso Takar. Markana aan garabkayga bidix inanta quruxda badan ee joogto aan soo dhaweeyo. Soo dhawow, Yaasmiin Xaaji November.
Waan dhowahay, Bashiiro. Aad baan u salaamayaa asxaabtaada bartaada YouTube-ka. Waxaan leeyahay galab wanaagsan inkay galab u tahay, kay subax u tahayna.
Aad waayahay. Asxaabta way isweydiinayaan barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Garashii Aqoon. Saaxiibada min shan su'aal ayaynu ku weydiin doonaa oo ay ka jawaabi doonaan. Marka waxay ku dhisan tahay laba qayb oo ah mar inaad aqligaaga isticmaashid, marna aad aqoontaada isticmaashid ayay ku salaysan tahay. Shanta su'aalaan bilaabi doonaa. Qaabka u dhacayana waxay noqon doontaa inaan aniga body language aan isticmaalo amaba aan hadlin oo kale markii loo fiiriyo, tusaale ahaan oo kale afka aan nunuuxiyo, waxa macnaha aan ka wadana aad idinku sheegtaan. Marka
Macnaha adiga maba hadlaysid.
Ma hadlaya, afkaan nunuuxina aniga, laakiin waxaan ka wadaa laga rabaa inaad adigu sheegto.
Body language.
Aad iyo aad.
Macnaha nasiibkan aan kaashanayna waay.
Inkastoo aan idinku tumayo xataa inaad midkood aad ku baxsan kartaan oo kale, garashadiinna sidoo kale aqoontiina labada aad idin caawin kartaa.
Kulli Badno kulli kan kasaamaa ka dhigaya mise su'aal caadi noo?
Maya, badankii saasay noqon doontaa.
Saan maanta nagu hayo macnaha.
Aad iyo aad, afka iyo afkayga waxaan sheegayay tusaalahaan oo kale inaad raacdaan. Waayo, waa gudagelaynaa. Shanta su'aal ee ugu horeysa Yasmiin ayaan ku bilaabayaa. Waana isku xiriirsanaan doonaan shanta su'aal. Waa bilaabi doonaa. Yasmiin, afkayga la soco dhaqdhaqaaqiisa si aad u garato. Aad iyo aad. Marka waa bilaabaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa sida tan.
Halkee ka shaqeysaa?
Waa soo dhaweysa wad ma.
Laakiin su-aasha meeqa jeer la isugu celinaa?
Hal jeer le bis, laba jeer waa.
Adigu saddex jeer ama xataa ugu celinaya maadaama ay adag tahay.
Okay.
Ka faa'iidaysa.
Halkee ka timid?
Waa saxday, laakiin waxaan malaynaa inay khistay maadaama saa isugu celiyey. Saas waa imaan. Maya, inaa ku dhamaystiraa rabaa.
Haye.
Okay, waa ku dhamaystiraya, kadib shanteeda aadaya. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, Yaasmiin, dhagaha fur, la soco.
Indhaha dhagaa maa.
Aad iyo aad, indhaha iyo dhagaha ba igu soo jeeda.
Annaga idinkaada fiirsana saa dhowta uga sii baaraan.
Aad iyo aad aa ula socotid. Aad iyo aad. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa.
Halkee jiifataa?
Maya, maya.
Ko macnaha way joogtay, waa u anaa u tirinaya, haye.
Aad iyo aad.
Mar labaad ugu celi haddana.
Halkee degan tahay?
Maya, Allah kaa cafiyo.
Yaasmiin halaa u hartay macnaha.
Alaa ku hartay, waa ku sheegi doontaa tan marka ugu dambeyso.
Nata maha.
Tii labaad macnaha Yaasmiin tii labaad way
Way fashilantay Yaasmiin.
Halay ka jawaabtay, haye.
Aad iyo aad. Marka haa, Marka waxaan dhahay halkee ayaad ka shaqeysaa, way fahmi weysay, laakiin tii hore waxaad moodaa inay fududad.
Aad iyo aad.
Okay.
Aad.
Haye, ka gudub.
Aad iyo aad.
Haye, waxaa u hartay saddex su'aal.
Saddex su'aal, haa.
Nad ani carabka zaaid aan ku waxeynaa, adiga waxa kala bayaani.
Okay.
Afka saad u kala qaad, saaxiib, saa su'aalaha u fahna macnaha baash maadaama adag tahay.
Okay, Yasmiin, la soco. Su-aasha kale waxay noqonaysaa.
Ku celi.
Igu celi.
Xitaa hadalaa ku daray.
Nad kaas waxba lama dhaaboowe, carabka isku laba celinaysaa.
Okay, Soco.
Halkee aaday?
Waa soo dhaweysay, soco, wad, mar kale isku day.
Kow waa gaftay.
Halkee degan?
Waa saxday, laakiin waxaad moodaa inaad qashtay. Koolcelinta badan waxay keenaya inay qashtaana oo ay la socoto.
Sax waa, sababta waxaa keenaysa macnaha inay maanta ku daydeedo, ku qashto, aad wax kaa raadiso. Su'aalahaaga adag macnaa afka dhaqdhaqaaji, su'aalka sheeg.
Aad iyo aad.
Yaasmiin saddexay maraysaa.
Aad iyo aad. Marka su-aashaada kale oo xigta ayaan ku weydiin doonaa. Su-aal kale ee noqon doontaa oo aad u fudud.
Maxaa dhahay? Weli ma aanan fahmin. What do you mean?
Ingiliish waa ila aad.
Saasaa u fahmino.
Siday?
Aad iyo aad.
Suu u dhaawaa. Saasaa u fahmay.
Aad iyo aad.
Shanaad iigu turtaas waaba gafee.
Waa isdhiibtamaana taas.
Aa, taas waa isdhiibay.
Waad qurux badan tahay ayaan ku dhaha. Marka si la yaqaano ayaad u daadatay, macnaha aada u fashilantay, waa kaa daadatay taas.
Waa wax lagu ammaanay macnaha.
Aad ammaan kal iyo laabaan siiyey, laakiin Aad iyo dhulkee la gashay.
Waa la gashay.
Ama YouTube iga gasho ma rabo.
Okay, su-aasha afraad aan gelaynaa. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa, waa fudeed.
Fiirinayn geedkaasa fiirinaya wallahi.
Maxaa geed ka doonta? Inta ma fiirsan.
Nala soco, okay.
Macnaa waa la ishayaa.
Aad iyo aad. Mar kale.
Ah, tan maxaa? Waa maxay jacayl?
Maya, maya, Allah kaa xafiyo.
Macnaha bal dhihi kara xoogaa waxaa ku dambaysa jacayl eeda miya xalamay ku seexatay.
Malaha
Sidii kale ku raawni.
Waxaad u moodaa inay jacayl ku waalatay, laakiin sheekada jacayl ma ahan.
Xalay ku seexatay macnaha waa ku jeclaa la leeyahay.
Allah ka xalay ku seexatay. Sheekada jacaylka xalay ku seexatay, marka weli qalbigeeda ku barogaraansan, laakiin Yaasmiin ma ahan sidaasi. Waa kugu celinayaa.
Waa isdhiibay.
Su-aasha ma is dhiibtay?
Waa isdhiibtay sama.
Natiijada soo gudbinaya.
Okay, hal su'aal oo dhiman laakiin.
Ma dhimano.
Hal su'aal oo dhiman.
Waa jawaabta, maxaa dhacnaa tirnaa sugada.
Shan ee shan.
Waa shan ahayd maahno.
Garsoorka aniga waaye.
Okay,
Yaasmiin Xaaji Nofembar waxaa la weydiiyey shan su'aalood.
Aad iyo aad, haye.
Waxay gaftay saddex ka mida, waxay ka jawaabtay laba ka mida. Saas darteed Yaasmiin halkaasi waxay kala tagtay afar dhibcood, macnaha waxay u dhigantaa zero ukuna saaqeeda iyo
Ukuna fadhiista maahno. Waayahay.
Waa intii ka jawaabtay, intii macnaha saxda, intii qaladaa macnaha badan.
Aad iyo aad.
Marka waa kula tagtay Yaasmiin iyo
Taas waa ku goostay Yaasmiin, laakiin midda ugu dambeysa waxaa ahayd oo ku weydiiyey, waa maxay neenaastaadu?
Bismillaahi.
November le waaye.
November.
Naastaada af laga nunuciye.
Aad iyo
Maxay soo socda, maxay noqon doonaa?
Aadna kuwa fududaa kusoo noqon doona Yaasmiin.
Isku fududeeyay bal.
Aad iyo aad way hoobatay sida Firdowso Takar u sheegtay.
Tookadeeda.
Aad iyo aad. Markaan Firdowso aan gudageli doonaa. Weli barnaamijka ayaad la socotaan, Garasho iyo Aqoon, channelka Bashiir Maxamuud Beerdara. Fadlan mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan, like dhahdaan oo share dhahdaan. Weliba saaxiibada muuqaalo iyo sidoo kale barnaamijyo cajiiba ayaan usoo gudbin doonaa oo ka duwan sidii hore oo ay nooga barteen. Markaana la socda ayaynu leenahay toddobaadkii adiga ugu yaraan hal mar ama laba mar wejigiina waan imaan doonaa hadduu Eeba uu yidhaahdo. Yaasmiinna fashil weyn ayaa qabsada weliba.
Ee fadeexada dayhi walaalo.
Waaya, kaftankii qaraaxadan way ku jirtaa meesha.
Weligeedana dhici jiray dhawashag Yaasmiin.
Laakiin weligeed inay ku fijirtaan umalaynaya inaa soo wado oo sii geli rabtay. Waayahay, markan waxaan aadaynaa Firdowso Takar. Waaya Firdows, su-aashaada koowaad waxay noqonaysaa.
Igu celi abuu ku celi. Yaasmiin saa ma fahmaysay?
Waa baasha way adag tahay.
Hay adkeeno, bismillah, tartiibno, laisku naxariisto.
Waayahay.
Naxariista.
Ilaa saddex jeer aan kugu celinayaa.
Hay, hay.
Mar kale waxay noqonaysaa.
Abidkay hal ma ka fahmin.
Ayaa markii ugu dambeeya ugu celinaya.
Hay. Waa socon kartaa, hore u socon hortaa mood macna.
Labada qof markii loo eego su'aalaha, qofka laba midood wuu ku qaadan karaa, oo ah inuu mar garasho uu isticmaalo ama mar uu aqoon uu isticmaalo, oo hanaanka iyo afka saa inuu nuuxinayo uu isticmaalo. Markii ugu horeysa u xariiq una tiri.
Hadda saan fiirin.
Aad iyo aad.
Maxaa waxaa?
May, si fiican u dhawayaa, si fiican oo la yaqaan u dhawayaa.
Maxaa ku dhahda?
Waxay tiri waxma ka fahmin macnaha ani.
Waa ku jeclaa.
Oo. Marka
Macnaha fiiri, taas waxay caddaynaysaa Yaasmiin inay luuqadan soo baratay. Macnaha anigu ma aqaanin.
Wallaahi ma taqaano, baashan way cusubtaas kuur waaye. Aad iyo aad. Marka waa u tirinaysaa Yaasmiin.
Yaasmiin بعد اليوم بعد الموقال ياسمين dabaqala lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Laga yaabo si u fahantay inay fududahay, qofka waa kala duwan yihiin dadka si u fahmaan. Midaada koobaad waa fashilantay, noo tire. Aad iyo aad, haa, garsooraha noqo. Su-aasha labaad ayaan weydiin doonaa Firdowso Takar. Su-aasha labaad waxa ay noqon doontaa su-aal kaloo fudud.
Buu isku naxariisan.
Aad iyo aad. Waxa ay naxariisaa leedahay.
Haa, xoogaagono abaayo aboowa camal idheeno.
Okay, baal adagaa la rabaa si ay xiiso u yeelato. Markan waxaan ka dhigaynaa.
Fiiri tan qof af dhaqdhaqaajin abo ma fahmi kari, bal iigu celi mar kale. Waa ay bixi kartaa idin.
Xitaa Firdowso Takar ma isku dayeyso baashan.
Maya, hadda maxaan isku dayaa?
Ha, isku day samey waa.
Ya buu yiri, hadda wax ma fahmin hadda.
Maya, Maryan, carabkayga la soco iyo afka saa u dhaqaajinayo waa ku dhigdhigooya.
Yaa jeceshahay?
Xataa Yaa jeceshahay ku jirtaa, laakiin maxaa ka horreeyey?
Weligaa wax ma jeclaata ma ay tiri.
Maya, ay mar kale kugu celinaa oo saddexaad ugu dambeyso. Caadi aan u dhowyaa markaan dadka way fahmi karaanba.
Anigu waxaan fahmay yaad jeceshahay.
Waxaan ku dhahay dalkee ayaad jeceshahay?
Soomaali.
Hadda baa ka jawaab.
Haddaa ka jawaabta. Su-aasha labaadna way ku fashilmantay. Yaasmiina kaaron ba afar heshay, laakiin aad waxaan u malaynaa inaad zero ku bixi doonto.
Ukunta waa soo qaadanaya, ukunta dhib ma lahan.
Aad iyo aad. Saddexaa ku har soo maahan. Su-aasha kale waxay noqonaysaa su-aal kale fudud, aadan kugu fududeynayna markaan.
Saas.
Waxay noqonaysaa su-aashan saddexaad. Firdowso Takar, la soco, garashiyo aqoon midkood isticmaal, nasiibka ha ku caawiyo. Waxay noqonaysaa.
Ku celi. Waa maxay? Igu celi mar saddexaad. Nakaatu muyir. Waa maxay nakaatu?
Nukatu ah, subxaanaka.
Kaatu weligeed maqlin.
Nukatu luqadee waa, Yasmiin?
Taas Talyaani waa
Luqad cusub, luqad cusub ayna bartay.
Waxaa mudan yiri waa maxay nakaatu?
Maya.
Cudaarta luqadan afka na na laga siin waxba kama aqoonteedana ma lihi. Basha haddaan kaashan lahaana hoogaago ay ka gelaysaa. Haye bal.
Saddexaa gaftay.
Waxba ka jawaab bilaa hadda.
Ha, su-aasha waxay ahayd Waay, su-aashan waxay ahayd waa maxay neenaasaadu?
Soo habaare baa daay.
Okay.
Waa tii haddaay aan weydiiyey Yasmiin.
Ilaa labadan Yaasmiin camal aan noqdo labada. Haye.
Marka Takar ayaa aqoon weyso neenaasaada. Wax ka xumaa jiro neenaasaada aqoon. Labadiina waa aqoon weyseen, maxaa waay laakiin?
Hey, hadda fiiriya, waa wallaahi waxaa moodaya waa maxay nakaatuun tiri, malaa maxay tiri, waaba kii soo ka joogi jira miyaa?
Waa Kenyaankii, luqadda Kenyaanka soo celiya sheekadu gashay. Su-aasha afraad waxa ay noqonaysaa su-aal fudud ay noqonaysaa oo ah mid cajiib.
Ayo wad.
Ilaa waa idinku dhaafay.
Firdowsa, mid adi kaa maqan. Ah.
Mid adi waxaa kaa maqan sababta marka indhahaada ay fiiriso.
Haa, inaad la socotid, haa.
Mala markii afkaada indhahaada fiiriso, malaha wax kalaa kusoo dhacay jeceel.
Haa.
Laga yaabee.
Laga yaabee. May.
Laga yaabo inaad meel kale aad ka fikirayso. Biniaadamka markuu ku dayahay ma moogta inuu asig bis ugu daya, laakiin meel
Fiiriya, anu maskaxda waa joogtaa, yaa waa joogtaa.
Ayadana xalay sheekada xalaa ku maqan miya? Shukaansiga xalay ku maqan tahay.
Ana cawada wax ma shukaansan, maalin shukaansan, fiiri.
Ay.
Waxaa tiri carabka la leeciso macnaha.
Shan iyo afraad waa way ku dayseen.
Way ku daysay.
Macnaha sami karsoor ku tahay macnaha ayadaas.
Su-aasha ugu dambeysa oo shanaad waxay noqonaysaa mid aad u fudud. Tan waxaan u maleynayaa saqiirka xala dhashay Inuu yaqaano.
inuu yaqaano.
Ma ayada maana laba ka jawaabtay.
Way fududahay. Yaasmiin inay kaa badisay baasha u badan tahay kaa daadsato dhibcaha.
Waa u badan tahay sababta afar ay qaadato.
Sababtoo ayada waxaa siisay dhibca, waxaa siisay kunaa siisay maano adi, laakiin markaan dhagax inay ku siisaa ka cabsanaa.
Kuwaaba la cunaa.
Aad iyo aad dhagaxay noqonaya. Waxay noqon doontaa su-aashan caadi aan u dhowayaa.
Halkee ayaan joognaa?
Way saxday.
Laakiin Laakiin caadiyan kugu sheegay, Firdowso.
Kul inay amar qaata ma rabtay.
Leeraan ku siineynaa caday.
Aniga saan luuqad la yidhaaha iyo luuqad af la nuuxnuuxiyo iyo garashadana xoogaa ma fahmi karo. Aqoonna umari marka. Yaasmiin ma hadda iga raysay.
Yaasmiin dhibcaha way kaa tirtay isla yaqaan weliba. Kulanka wuxuu ku dhammaaday Yaasmiin hay.
Aan qaba macnaha.
Hay.
Waxaa ku badnaan lahayd su-aalaha maadaama ay shan yihiin.
Aad iyo aad.
Saddex afku sheeg ah.
In la isku daraa.
Macnaha joognaa naasta maxay tahay caadi mise ku qurux badnaanana Yaasmiin?
Maya, baasha sukuura laga rabaa.
Calaashan wax walba.
Sharciga annagoo dhooreyno sukuura laga rabaa hadda. Aad iyo aad.
Haasa rabnaa macnaha hal isku dhex daray waaye shukulaato.
Kulankan waa lagu gaaday, weliba dhibcaha waa laga tirsaday.
Xigaa rajeynaynaa.
Waxaa meeqa lagu garaac, Yaasmiin?
Wallaahi 2-0 iyo 2 wadanaa.
Fardowso Takar iyo Yaasmiin Xaaji Rufeen buucdana ka dhacay, waxaana la garaacay.
Usoo baranayaa bareefada usoo gelayaa asuku ay keenta halkan waa la iska badiyaa, moogtahay.
Ciyaar adagay ahayd.
Waa la iska badiyaa.
Aad iyo aad. Saaxiibada maxaa laga tartankii adkaa uu soo gabagaboobay, dhagaxa qaadatay, waxaa siisay Yaasmiin ukuna siisay, laakiin yaa fiicanaa la isdhihi karaa.
Waa u roonaaday.
Maadaamay saaxiibtaa tahay.
Kunaan siiyey maxaa xitaa yee macnaha.
Aad iyo aad.
Marka waa ashi u dambeysay ayaa Allah ku raftaan goolka dhaliye macnaha.
Aad iyo aad.
Kulanka dambe.
Waayahay, gebagabadaan soo gaarnay. Saaxiibada maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Waxaan idin leenahay horta meel walbaad joogtaan waqtiga ha idin wacnaado. Please channelkan subscribe-ka ha ka iloobin, like ku tuuji, commenti ka bixi macnaha, una share garee bulshada kale si ay uga faa'iidaystaan.
Share and
Adoo mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Waa tahay, Firdowso Takar ayayd, aad baad umahadsantaha Firdowso. Yaasmiin Xaaji November, soo dhawow.
Firdowsa wadhaa waxaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad ugu sii kaalmay.
Yasmin, muhiimadda macnaha in la subscribe gareeyo oo kuguma hayso inaad dhag ka siisid.
Subscribe dadban.
Aad iyo aad.
Maxaa ku rahdaa, like dhahdid, comment ka bixiso, warsaan haatiin aad tidhahdid.
Gacmaha fur, gacmaha fur, walaalow.
Ama taagka gacmaha, taagka gacmaha fur, walaalayaal.
Aad iyo aad. Marka gacmaha ka shaqeeya, aad baad umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiibada Firdowso Takar iyo Yasmiin ayaa nagala qayb qaatay. Saaxiibkay Javino ayaan u mahad celinaynaa oo muuqaalkan quruxda badan naga duuba, aad buu u mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, saaxiibayaal, barashiyo aqoon, sidaas iyo nabadgelyo.